Waxaanu ku sugannahay xarunta degmada Qardho. Waxaanu halkan kusoo booqonnay degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan. Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa qaabilaadaada iyo si wanaagsan noogu soo dhaweysay ee degmada. Bal faahfaahin kooban naga sii khasaarihii ka dhashay daadadkii lixaadda lahaa ee kusoo rogmay degmada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa safarka noogu timaadeen si aynu la soconno. Runtii halka waxaa ka dhacay fatahaad, biyo soo rogmaday oo runtii xoogooda ay lahaayeen khasaaraha geystay, laakiin roobku dusha ka qabtayna waa jiray. Runtii waxa weeya waxa ugu darnaa waxay ahayd dadkii dhimashada oo 60 qof ahayd. Weliba waxaa ugu darnaa hal reer oo saddex ciyaal ah ay ka dhinteen. Waa uga tacseeninaa, samir iyo maalaagsiyaa leenahay, kuwa khayrna Allaha ugu bedelo. Runtii waxaa ku xigay ganacsigii magaalada oo dhan oo meesha ka baxay. Kun dowladda hoose waxaa u diiwaan gashanaa 1280, 1120 ka mid ah lama daalacan, waxa weeyaan waa la qaaday. Tan saddexaad oo dhibtaan waxay ahayd iyadoo dhammaan waddooyinkii oo dhan ay go'een oo wixii qashin ahaa iyo wixii kale iyo way isku fureen. Haddeerna cagafyo ayaa ku jira oo waxaan rabnaa bal horta waddooyinkii inaan banayno. Runtii waxaa la odhan karaa dadka wax ku yeeloobay ilaa 11,000 oo qoys baa waxay haysteen, ama raashi ha noqdo ama gogol ha noqde, ayay la tageen biyihii. Runtii hadda waxaa la wadaa registration iyagana, oo waxa la rabaa in bal guri kasta lasoo taabto, gurigaasu ma dumay, ma qayb baa duntay, ma biyihii baa soo galay oo raashinkii iyo gogoshii bay ka qaateen, in qaabkaas see walba loo soo calaamadiyo waxa gaaray. Haddeerna waxaa la bilaabay raashin. Shalay waxaa la qaybiyey 465. Maanta waxaan qaybinaynaa iyagana raashin laba meelood, oo meel ay tahay 365, meel ay tahay 258 qoys ayaan qaybinaynaa maantana. Wixii ka dambeeyana berrita ayaa loo gudbi doonaa insha Allah. Qarshuhu hawshuna saasay ku socotaa. Waxaan uga mahad celinayaa marka dhammaan dadkii u soo gurmaday degmada Qardho, meel kasta ha ka yimaadeen, oo weliba ay ugu horeeyaan degmada Boosaaso, degmada Garoowe, degmada meesha la yidhaahdo Dangorayo, wasaaradda haweenka, isxilqaamayaal kale oo iyaguna la yimi, hay-adaha sida Manhaas oo kale, Tadaamul oo kale, kulli waa uga mahad celinaynaa. Inta hadda soo socotana insha Allahu Gaalkacyana haddee timi waa uga mahad celinaynaa. Hawshu saas u socotaa, dadkuna waa ka qayb qaadanayaan. Hadda waxaan leenahay baarak Allahu fiikum baan leenahay.
Waayo gudoomiye, adoo mahadsan, xaafadaha ugu badan oo ay saamaysay, dabcan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Qardho?
Xaafadaha runtii ugu ballaaran ay saameeyey waxa weeyaan waa xaafadda Xingood, oo runtii laba xingood baa, Xingood hoose iyo Xingood sare, Qoryacad, Shimbiraale, intaasoo dhan waa dhulka waxaa la odhan karaa waxaa ka baxsaday qaybatan ay haddeer joogno oo magaalada Xorgobol la yidhahdo qayb ka mid ah. Wixii galbeedka ah oo togu soo maro oo dhanna biyihii waa galeen, laakiin inta magaalada Qardho waa intaa laamiga yarka hadda xaafadda Xorgobol la oran jiray maaha, intii kale waa galeen biyo.
Marka dadka ganacsatada ahaa oo ku hanti beelay maxaa u samaynaysaa?
Runtii dee Ilaah baa bixin kara. Haddeer waxaa guddiyaha la sameeyey bal dadkii in lasoo liiskareeyo. Qayb qayb baa loo sameeyey. Inta bakhaarleyda qayb baa laga dhigay, inta bakhaarada dhismaha qayb baa laga dhigay, bakhaarada raashinka qayb baa laga dhigay, maacuunta qayb baa laga dhigay, kuwa danyartaa sida firshooyinka, kabarlayaasha iyo kulle gaar baa laga dhigay. Marka bal hadda diiwaangelintii baa socota. Hadda waxaan ku jiraa keliya emergencygii hore, bal dadkii cuntadii haystay oo cuntadii ka tagtay in boorta cunto la gaarsiiyo.
Dabcan fatahaadda intaa la eg oo ka dhasheen daadadka roobabka biyaha soo rogmaraya waa markii u horeyso oo saameyntaas la eg ay yeelato degmada Qardho ee saan war ku hayno. Hadda kadib maxayna ka qorshaysaa?
Hadda waxa weeye wasaaradda howlaha guud iyo injineero baa la keenay. Iyagiibaa waxaa loo tiray tobalan magaalada inuu sameeyaan. Biyaha maxaa sababay? Xaggee ma kor baa laga qaban karaa? Ma magaaladii baa biyihii isku xidhay? Oo runtii halkan doox baa u dhexeeya labada magaalo, labada daamood. Labada daamood marka dooxa u dhexeeya waa la dhisay. Cilladda weyn waxaa ka timi dhulkii biyuhu mari jireen oo la xiray. Marka waxaa loo saaray niman technical loo saaray, wasaaradda howlaha guud hogaaminayso. Iyagaan waxaa ka sugayna marka daatada ay soo ururiyaan ayaa markaa dib loo soo celin doonaa, iyadaa lagu dhaqmi doonaa haddii la yidhaahdo.